Daawadayaal, sidaan wada ognahay, waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay dab aada u khasaaro badan, dabkaasoo ka kacay xalay isla magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa khadka toos ugu jira wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Xasan Laamo. Sacaadat alwasiir, soo dhawow.
Wandhaway walaal, wandhaway.
Sacaadat alwasiir, bal waxaad xog naga siisaa khasaarihii ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga.
Walaal, waad mahadsan tahay. Insha anugu kolley meel suuq ahayd oo la oran jiray Qomaadaha ayaa waxaa laga sameeyey suuq. Wuxuu berigii hore ahaan jiray magaalada gudaheeda, waa laga raray, meel bay dowladdu u samaysay. Meeshaasoo meel isku soo wareega weeye oo qiyaas ahaan 400 oo kilomitir oo isku wareega, sida kubadda cagta oo kale ah. Marka guryo waxaa laga sameeyey, laameera ayaa laga sameeyey oo namber loo sameeyey. Qof dadkii halkaa laga soo raray ayaa la dejiyey. Intii hore dadku marka ma aad umayn degi jirin, laakiin hadda dadku aad ayay u degeen, waa la camiray. Suuqaasi ayaa xalay toole ayaa waxaa ku yimid, ma garanaysaa, khasaare xagga Ilaahay buu wax waa qadar qorneed ayay ahayd, laakiin gebi ahaanba suuqaasi wuu burburay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dadkii wax ku noqday iyo dadkii, ma garanaysaa, ku khasaaraba inuu Ilaahay uu intii wax ku noqotay uu boodhayo. Dadkan kale ee ku caydhooban, insha Allah dee ciddii kolley Ilaahay isaga ayaa garanaya in la soo gargaaro oo wax la siiyo waa wax meesha yaalla, laakiin gebi ahaan uu gutay. Saa 9-kii iyo barkii ama 10-kii meelaha ayaa dabkii u dambeysay la baktiinayay.
Sacaadat alwasiir, bal suuqan aad sheegtay inay dowladdu u rartay, suuqani muxuu ahaa? Xaggee ku yaallay marka hore?
Xaafadda Qomaadaha ayuu ku yaalaa. Marka magaalada laga yimaado ee laga soo baxo dhinaca iyo xafiisyada dowladda ee kililkii hore halkii la odhan jiray, xagga iyo waqooyi baa loo kacaa. Marka Qomaadaha waa Taywanta cusub baa la yidhahdaa, Taywanta cusub baa la yidhahdaa. Marka waa xagga iyo waqooyiga ayuu ku yaalaa. Marka aad buu u camirnaan jiray oo aad buu macnihii khasaaro badan baa meesha ka dhacay, khasaaro adag ayaa meesha ka dhacay. Marka xaafadda ku yaalla Qomaadaha baa la yidhahdaa, Qomaadaha baa la yidhahdaa.
Sacaadat alwasiir, wax xataa alaan dabkan iyo khasaarahan wax keenay maxaa?
Kolley wax weli dee kolley baaritaan baa lagu jiraa oo gacanta booliska ay ku jiraa, laakiin iminka waxaasaa gubay iyadoon la odhanaynin qolo. Anuma saaka markii aan meesha dhex istaagay, dadku ila qofkii gubayna arki maysid. Qola waxay yidhaahdeen macnihii xadhig koronto ayuu ahaa, qolana waxaan ka maqlayey dab baa ku dhacay. Marka lama garanayo, marka baaritaan baa socda taa. Marka baaritaanku yimaado meeshaa la ogaan haddii la yidhaahdo.
Sacaadat alwasiir, waxaad sheegtay in meeshani suuq weyn ahayd oo suuq ugu weyn ahayd aad sheegtay. Bal maxay ka dhigan tahay in Jigjiga suuqeedu uu gubto? Talo maxaa iska dhimi karaan odhan karnaa ganacsiga guud ee dowlad deegaanka iyo magaalada Jigjiga?
De walaal, horta waxa weeyaan meeshan ciyaal baa laga biilin jiray oo qoysas baa ku noolaa. Qoysaskaa ku noolaayay waxa weeyaan waa qoys shalay toolena waxaystay, maantana waxaysan. Waa sidii Waaheen Jigjiga oo kale ka dhacday weeyi. Marka de waxay ka dhigan tahay dadkan in wax loo qabtay noqon oo halkii ile dadkan markii hore bilaa waxbay haysteen, laakiin hadda maanta waxay kusoo dhacayaan wax la'aan. Marka waa in dowlad iyo shicibba la caawiyo. Marka dhaqaalihii kolle wuu saameynayaa. Talabaad, suuqani suuq weyn buu ahaa oo laga magaraysay adeegan jiray. Suuqii ma jiro hadda. Marka waxay noqonaysaa in meelo kale oo magaranaysaa kolle ama ha la dhiso ama yaan la dhisin, horta oo aad baa loo dareemi doona. Marka waxay ka dhigan tahay dadka dhaqaale ahaan iyo dhibaataba insha Allah suuqaas uu kusoo kordhiyey maanta.
Sacaadat alwasiir, xataa alaan waxay dowlad deegaanka iyo xukuumaddu ay dadkaas u qabatay?
Walaal, horta waxa weeyaan waxqabashadii weli ma gaarin. Meesha baktiintiibaa la iskugu tegay, shicibka iyo dowladda looma kala hadhin. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo debdemiskii uu hogaaminayey ee magaalada yimid oo ka qayb qaatayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka dowladdu waxqabad hadda unbuu bilaabmaya, laakiin markii hore waxaa lagu jiray khasaaraha si loo yareeyo in meesha la baktiyo.
Aniga kuu sheegayo, 10-kii subaxnimo ayaa dabkii intii u badbaadnay u dambeysay la baktiinayey. Marka waxqabadku hadda ayuu bilaabmaya. Marka dowladdu uma kala hadhin, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ilaa dadweynuhu uma kala hadhin. Xaalay oo dhan halkaasaa la taagnaa. Marka wixii wax la qabanaya hadda buu bilaabmaya, insha Allah.
Sacaadatul wasiir, ugu dambeyntii, suuqyada Soomaalida waxaan ognahay Hargeysa, waxaan ognahay Muqdisho, waxaan ognahay Jigjiga. Maxaa keeni karaa sunasta inay suuqyadani gubtaan?
Horta anu inta badan waxaan u aaneeyaa waxa weeyaan habka degitaanka hore ayaan sax ahayn, habka loo dego. Tusaale, waxaa jira laynlayn haddii loo dhigo oo aad loo kala fogeeyo, waxaa guban lahaa uun, ma garanaysaa, sekadun baa guban lahayd, waa laga gaari lahaa. Ta kale wixiibaa afka isku wada haya. Kan hadduu dab imika ku baxo, hadda 11 layn baa gubtay, 11 layn baa saa ka tiri intii gubatay. 11-kaa layni way kala hadhi lahaayeen, oo 11-kii layna meesha ka dhisan way kala hadhi lahaayeen marka u horreysa la degayo. Marka hataa waxyaale waxaa jira oo imika ay xaala aan ku arkay suuqaqa Soomaalida, waxaa ka mid ah qof baa meel degaya, qofkaa meesha degay qof kaaryoonle wata oo, ma garanaysaa, baayac mushtara ayaa kaaryoonle ka hor iibinaya. Habeenkii kaaryoonlihii iyo wixii oo dhanba halkii lagaga tegayaa. Marka iminka haddii tusaale ahaan laisku jirsiiyo 10 mitir laisku jirsiiyo, guryuhu way kala badbaadaan. Halkaasay dadku soo istaagayaan, baabuurku xataa baabuurka qaarkood, baabuurta qaarkood meelay usoo maraan baada lahaaba dusha ka baktay haddaad tidhaahdo wixii. Haddii iminka aan kuu tilmaamo, waxa weeya wadooyinka ay haysteen aad buu u yaryaraa, bajaaj iyo baabuur horta maba mari jirin. Marka hore la samaynayo ayaan isleeyahay waa in la kala fogeeyaa. Marka sababta ugu wacan khasaaraha weyn uu ku dhaco suuqyada waxaa ka mid a waxa weeyaan ma kala lahaa, si fiican looma dejiyo. Marka haddii la doonayo suuq in la sameeyo, waa in aad loo kala fogeeyaa oo meel baabuurta u marto. Haddii mid iminka uu gubto, baabuurka xataa biyaha wada meel usoo maraa ma jiro. Marka waxaan tale kusoo jeedin lahaa waxa weeye in guryaha, yacnihi suuqyada la samaynayo, aad loo kala fogeeyo, ugu yaraan 5 mitir, ugu badnaan 5 mitir, ugu yaraan 4 mitir waa inuu kala dhaxayso oo meel baabuurka usoo maro waa in la helo.
Aad baad u mahadsan tahay, sacaadat alwasiir. Kaas wuxuu ahaa wasiirkii ku-xigeenkii hore wasaaradda ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Xasan Liibaan Laaba. Aad baad, sacaadat alwasiir, u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantaha adnaaqir.